Subax kasta Ibraahim Cabdulaahi wuxuu xirtaa jaakadiisa dhakhtarnimo, wuxuuna ka tirsan yahay qeybta qalimada cisbitaalka Cusmaan Diqna ee magaalada Port Sudan. Laakiin marka qoraxdu dhacdo, wuxuu jaakada dhakhtarka ku bedelaa dharka timajaridda, halkaas oo uu ku xoojiyo goob timaha lagu qurxiyo. Ibraahim wuxuu si kalsoonila u sheegay inuusan ka xishoon inuu yahay dhakhtar ka shaqeeya fiidkii timajare, sababtoo ah, sida uu tilmaamay, shaqada timajarka waxay u suuragelisay inuu dhammeeyo waxbarashadiisii jaamacadeed. Wuxuu ahaa timajare ka hor inta uusan qalinjabin, isagoo ku tiirsanaa shaqadaas si uu maareeyo nolosha qoyskiisa. Markii dagaalku qarxay oo uu gaaray Daarfuur, waxaan ku talinay in qoyskaygu u guuro Port Sudan si ay uga baxaan dalka, ayuu yidhi Ibraahim. Waqtigaas xaaladdu ma ahayn mid ammaanah. Wuxuu sheegay inuu nasiib u yeeshay qoys garab istaagay, dhiirigeliyey oo sabab uu noqday heerka uu maanta marayo. Ibraahim ayaa xusay in nolosha ka hor dagaalka ay sahlaneyd. Markaas wuxuu ahaa arday barta caafimaadka, wuxuuna la daala dhacayay dhibaatooyin dhaqaale. Kadib markii qarashaadka jaamacadda sare u kaceen, wuxuu go'aansaday inuu furto goob timajare ah oo u gaar ah si uu shaqo rasmi ah ugu yeesho oo uu isaga bixiyo qarashka waxbarashada. Laakiin sheekada Ibraahim kuma eka halkaas. Waa xaafidul Qur'aan, yaqaana laba qiraa'ood, wuxuuna dagaalka ka hor ahaa imaamka masjidka Majmac Al Nuur Al Islaami ee xaafadda Jariif ee caasimadda Khartuum. Intaa waxaa dheer, wuxuu muddo 7 bilood ah kusima uu ahaa aabihii oo macalin Qur-aan ahaa, ka hor inta uusan dib ugu laaban waxbarashadiisii caafimaad ee Port Sudan. Wuxuu sidoo kale muddo 5 bilooda ka shaqeynayay cisbitaalka Alnaaw ee magaalada Umudurmaan, halkaas uu ku qaatay tababar shaqo oo dhakhtarnimo ah kahor inta aanu u wareegin Port Sudan. Maanta Ibraahim waa nin leh laba shaqo oo buuxa: subaxdii dhakhtar qalliin, fiidkii timajare xirfad leh. Wuxuu rajeynayaa inuu noqdo dhakhtar qalliimada lafaha ku takhasusay. Wuxuu sheegay inuu sii wadayo shaqada timajarka. "Wax ceeba uma arko inaan isku qabto labadan shaqo," ayuu yidhi Ibraahim isagoo dhoola caddeynaya. "Shaqadu sharaf bay leedahay mid kasta haddii daacad lagu qabto. Waa adeeg bani aadanimo. Mararka qaar macaamiisha timajaraha ayaa si lama filaana uga dalbada la talin caafimaad halkii timaha loo jari lahaa. Xitaa timajaraha gudihiisa," ayuu yidhi isagoo qoslaya, "dadka badankood iguma yeeraan magacayga, waxay igu dhahaan dhakhtar." Sheekada Ibraahim waa mid dhiiragelin leh oo tusaale u ah in dadaalka iyo daacadnimada ay qof kasta gaarsiin karaan guul.